Asxaabta, channelka subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share garee. Asxaabi, channelka waa ku dhagan tihiin, subscribe-ta dhag ku siiya channelka, videoga like-ta, share-ta. Waa asxaabi, channelka YouTube-ka hoos baa ay leedahay shirkadda YouTube-ka kor igu qaada, share gareeya, ii share gareeya fiidiyaasha, like-ta ii saara, iga baqiilnina. Waxaa leeyahay kor ii qaadi ku mahadsan asxaabteyda. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Kulmo Premier League laga ciyaari doonaa, Manchester City vs Leicester baa ciyaari doonta. City iyo Leicester baa ciyaarta soo horey doonaa, inkastoo Crystal Palace iyo Everton iyo waxa kaloo yaryar ay kasoo xigi doonaan City, balse Leicester miyay garaaci doontaa City? Anigu Manchester City kama shakinayo, kow dhaha, waa koox weyn, mar walba imaan kartaa, balse kulankan City iyo Leicester, Leicester oo maalin Liverpool gool uga naxsatay, hadday gool City ku heshay maxaa maleeyeysiin? Noowada sidaan rabnay weeye, noowada, noowada, noowada baa ku dhacaysa wallahi. Reer Manchester City, reer Manchester City oo shabaqada haddii gool in ka gaarsiiyo West Ham, shabaqada gool in kagala hormarto, baash waa indeysa ilmaadeeryaalow. Hal mar xabaddu haddii ku dhacdo, wish, halku xabadoo goolo wacdan ku dhaho, waa indeysay. City orjitiyo comeback cajiib samey jirtay, waa lagu dhameynaa City wixii laga dhaliyo. In laba laba haddii laga dhaliyo, in hal keento waa macquul. Manchester City xilli ciyaareedkan waa ka jajaban tahay. City waa arkusaa adduun oo kastaa City la sare ciyaaraya meesha la jiray City ah. City waa raaxaysanaysaa, saddex dhibcood qaadanaysaa, lama hor istaagin, dhag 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 wixii la jiray. Waxaa leeyahay Leicester waa dhib badan tahay, maadaama Liverpool maalin gool uga hormartay. Haddii iyagu ku hesho baasha waa ku duqeyne. Leicester iyo Everton iyo West Ham iyo kooxaha Brighton iyo Crystal Palace iyo gool haddii kugu hor kooxaha ku dili kara waaye. Hadda Fulham maalin Chelsea dishay, hadday ka dansan tahane waa la dilaa. Chelsea maalin waxay loo aragtay lama isleeyihiin Fulham baa Chelsea garaacaysaa, bareejo macquul waaye, laakiin waa la garaacay, saddex dhibcood baa laga tirsaday, maadaama iyagu ay Liverpool iyo Arsenal iyo bareejo soo geliyeen. Arsenal may garaaceen mise bareejo soo geliyeen? Liverpool bareejo soo geliyeen baan ogaa. Arsenal waxa maleyna bareejo geliyeen, Chelsea waa ka qaateen dhibcaha. Marka kooxdii oo ka jajaban tahay hadday waxaas kooxaas ka hor imaadaan, madaxaa laga maraa. City iyada gool haddii ku horumarto ama qaybta kooda ama laba gool mise hal ay geyso kooxda Leicester City baa badinaysa. Saadaasha kulankaan aan waxaas leeyahay kulankaan inay kooxda Manchester City badin karto. Reer Leicester oo raali ahaada, marka qaar haddaa badisaa waa inasoo hambaleynayaa, laakiin City laba kulan oo xiriir guuldaro macquul ma noqonayso, inkastoo ay soo dhaceysay dee ciidaha way ka dansan tahay, toos bay u dansan tahay. Laakiin aniga kulankan waxaan is leeyahay Man City baa guuleysanaysaa. Dee saadaashaydan hadday la sabayso reer Leicester waa inasoo hambaleynaya. Anigu noocaa mihii dadka xaqira waxay yihiin, balse kulankaas City inay badin kartaa u arkaa ani canab ahaan. Asxaabteedii kuna soo saadaaliya, bal City caawa miyay galabta badi doontaa? Galabta ciyaarta caawa ma ciyaaraysay? Soo saadaaliya idinka asxaabay. Anigu waxaan City badinaysay, adinku ma Leicester baad aaminsantihiin? Macaarad waxay rabaa City iska kufto, kuf kuf oo kuf oo kuf oo boolo ka bud bay leeyihiin, hanagu soo noqon. War City sanadkan waa jabtay, way jabtay, jabiya baa lagu hayaa. Marka soo saadaaliya kulanka City ay ciyaareyso inay badin karto, in la garaaci karo. Tottenham iyadana waa ciyaareysaa, Tottenham miyay badin kartaa? Yes, Tottenham laba kulan xiriir garaaca aniga waa dhifdhif inaad aragtaan. Tottenham waxay la tahay inay guuleysan karto, maadaama maalowtay kooxda Nottingham Forest ay soo garaacday, hal gool loogu dhanaansaday. Uma malaynaya kulan labadii lagu darayo. Marka taageerasha Tottenham guul baa ina rajeynayaa. Dhanka kalena iyadana Everton baa ciyaareysaa, mas baa la ciyaaraya. Tottenham sidoo kale inay badin kartaa u arkaa. City waxaan arkaa inay badin karto. Everton iyadana sidoo kale, Crystal Palace iyadana ciyaareysaa, balse kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa oo lagu hay doono Liverpool iyo West Ham. Aniga canab ahaan kulanka waxaa u arkaa West Ham in la garaaci karo oo si raaxalo looga badin karo ee Liverpool badin karto. Marka waxaan leeyahay wixii Liverpool taageera kulanka dee caawa waxaan u arkaa ee 2 saac iyo 15 daqiiqo soo geli doono inay Liverpool badin karto. Dadka saadaaliyana Liverpool bay u saadaalinayaan, laakiin mucaaradka sida reer Arsenal, reer Chelsea waxay doonayaan in loo qabto Liverpool. West Ham xariif hadaa tahay ma qabo kartid oo Liverpool qabo. War balaayo waa tuma la qaban karo. Baraajo hataa geliya ma qoslaysiin? Ihi way ku hayaa reer Arsenal iyo reer Chelsea. Wallahi baraajo xitaa ma sugaysiin. Waxaan banooni, banooniga doofaar oo mugtee.
Waqtiga is leedahay kooxda way qaada koobka ama kooxdan way guuleysatay caawa waa laga hoos bixinaa. Wiw, waa ku daysa. Marka banooniga weji malakan, marna ku cimaamada, marna madaxuu kaa baraa. Marka waxay leeyahay kulanka West Ham iyo Liverpool, Liverpool in la badan kartaa warka soo saadaaliya adinkani. Dhanka kale iyadana dhanka Talyaaniga, Napoli oo ciyaareysa inay inta kooxda AC Milan iyo waxaa ciyaari doona iyadana Roma. Marka kulamo weyn ma jirayaan. UEFA iyadana ciyaareysa. Spain kulamo lagama ciyaaray umaleynaya. Marka maba jiraan baa umaleynaa. Baasaha dhilin, Real dhilin, meeshaa iska raaxaysano, iska nasayaan kuwaas. Marka soo saadaaliya kulamada kale: Liverpool, West Ham soo saadaaliya, City soo saadaaliya, Tottenham inay badan kartaa mu arkaaba bilaa shaki la'aan. Markaa soo saadaaliya asxaabteyda. Muuqaalka maqaal leecay inta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.